Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow ee caalamka nagaga xidhanow, soo dhowaada. Halkani waa idaacaddeenii duhurnimo Ubaxle Media 24 oo idinka imanaysa xarunteennii magaalada Birmingham. Maalintu waa Khamiis, waana 7da bisha sideedaad, sanadku waa 2025. Qodobada aan warkeennan maanta ku soo qaadanayna waxaa ka mid ah aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland oo si weyn loo dhaqdhaqaajiyey wakhtigan ee dhinaca Maraykanka iyo rajada aynu ka filayno. Sidoo kale arrimaha muftaaxa u noqday aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu innaguna inaynu xoogga saarro ilaalinteeda loo baahan yahay. Qodobka labaad ee aan idinku soo qaadan doono ee warkeenna maanta waa dilka ka dhacay magaalada Berbera, sida uu dhacay iyo ilaa iminka xalku sida wax looga qabtay. Sidoo kale waxaa ku jirta wararkeenna xisbiga Kulmiye oo soo saaray digniin ku saabsan cidda ku hadli karta afka xisbiga Kulmiye. Waxaan sidoo kale, sida aan saaka warbixinta idinku siinay warkeennan, ka mid ah labadii marxuum ee in badan 18-ka maalmood tallaagadda meydka ee isbitaalka weyne magaalada Hargeysa ku jiray oo berrito la aasi doono insha Allah, iyo qodobada ay isla qaateen ehelada beesha ay labadan marxuum ka soo jeedeen. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, meel aad caalamka ka joogtaanba. Haddii aad hore noola joogtay, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa. Haddii aad nagu cusub tahayna, waxaanu kaa codsanaynaa inaad warbaahinta Ubaxle Media 24 ku soo biirto oo aad subscribe-ka saarto, sidoo kalena like-ta iyo share-ka ugu deeqdo si wararkeenna muhiimka ahi ay u gaadhaan dhammaan bulshada ay wararkeenna khuseeyaan. Aan ku bilaabay daawadayaal, saxaafadda caalamka iyo sidoo kale dalweynaha Maraykanka ayaa aad iyo aad dhaqdhaqaaq weyn uga muujiyey aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo wakhtigan miiska saaran, lala rajaynayo in si dhaqsa ah aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland uu uga hirgalo dalka Maraykanka. Haddaba hirgelinta aynu ka rajaynayno aqoonsigan inuu ku midho dhalo ayaa waxaa qodobada loo cuskanayo ugu badan had iyo jeer dhowr qodob oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland caalamku uu ku majeerto, islamarkaana muftaax u noqda in caalamku xidhiidh kalsooni leh inala yeesho, sidoo kalena in maanta aynu dowladaha caalamka ka mid noqonno sabab u noqday, taasoo ah kow, amniga dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu muddada intaa leeg soo xakamaynaynay in aanay sinaba u dhicin amni darro gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Cadow kasta oo dibadda ka soo weerarana aynu ahaan jirnay kuwo si midaysan oo qarannimo ku dheehan tahay uga wada hortegi jiray. Arrinta amniga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qodobka muftaaxa koowaad ee caalamku inagu majeerta ah. Qodobka labaad ee caalamku inoogu majeerto oo aqoonsigan muftaaxa u noqday ayaa isaguna wuxuu yahay dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ka hirgashay iyo sida madaxweyneba uu madaxweyne ugu wareejiyo xilka Jamhuuriyadda Somaliland hadal la'aan, iyadoo aad iyo aad loo qaadaa dhigo madaxweynihii ugu dambeeyey iminka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, sida uu madaxweynihii ka horreeyey xilka ugu wareejiyey, taasoo noqotay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu ahaa madaxweynihii ugu hadalka yaraa ama aan innaba wax turxaana iyo wax falcelin ah aan ka samaynin dimuqraadiyaddii iyo codayntii Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacday, si kasta oo ay u ahayd mid dadka qaar qoonsanayeen inay ahayd doorasho khalkhal badan iyo wax isdabamarin badan ay ku jireen. Haddana madaxweynihii talada ka degey waxa uu caalamka u qoran yahay madaxweynihii aan ka hadal xataa isagoo la boobay, taasoo iyaduna ah waxyaabaha muftaaxa u ah aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland in lanagu qiimaynayo ee ka dhex muuqatay in bulshada reer Somaliland lexjeclada ay qarannimada ka qabaan ay xataa siyaasiyiintoodu ama madaxdoodu iyagoo la boobay oo xukunka xisbigii dalka hayay ee isagoo awoodda gacanta ku hayay iyadoo la boobo, la musuqmaasuqay, oo haddana ka tanaasulay oo uu u tanaasulay dimuqraadiyadda iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Midhkaa ayaa adduunku runtii iyadana aad iyo aad inoogu ammaanaa oo mafaatiixda loo adeegsanayo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah. Arrinta amniga ugu weyn Ayaa iyaduna qayb weyn ka ah. Sidaasi darteed waxaynu doonaynaa shacab ahaan reer Somaliland inaynu had iyo jeer ilaashanno arrinta amniga oo aynu xukuumaddan talada haysa ee maanta, oo runtii aad mooddo in Jamhuuriyadda Somaliland maanta meelaha qaar la rabo in laga qoro red flag ama yacni maxaa la red zone oo ay amnigeedii faraha ka sii baxayo. Waxaanu leenahay xukuumadda, muddadii ay Jamhuuriyadda Somaliland soo jirtay iyo intii xukun isbeddelayey, mid waliba waxa uu ku fara adeegaya amniga qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland si aanay marnaba u noqonin cillad ka hor timaada aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaasi darteed waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, adiyo xukuumaddaada talada maanta haya, waxaa shacabka reer Somaliland idinka marti yahay inaad ku fara adeegtaan amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah muftaaxa caalamku uu runtii inagu aqoonsanayo, taasoo ay dhinac socoto habka dimuqraadiga ee nabadgelyada ah ee aynu xilka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland madaxdeennu isugu wareejiso. Xilkaa xukuumadda talada haysa waxaanu leenahay xooji amniga Jamhuuriyadda Somaliland iyo amniga bulshada shacabka reer Somalilandba. Maanta mas-uuliyaddeedu adigu ku saaran yahay ee waa inaanad u soo jiidin ceeb ah in amnigeennii faraha ka baxay. Daawadayaal, dil ayaa ka dhacay magaalada Berbera sida ay wararku sheegayaan. Waxaa bas rakaab ay la socdeen nin askarihii, sida la sheegayo, uu yidhi iqaad maanta barqadii oo magaalada Berbera ahayd, balse uu dareewalka baska waday ku wargeliyey in basku buuxo. Xabad ayuu ka daba riday sida la sheegayo askarigaasi. Askari xabaddaasina waxay ku dhacday gabadh muwaadinad reer Somalilandna, halkaana ku nafbaxday. Waa la qabtay sida ay wararku sheegayaan askarigii dilka geystay. Shacab dadka reer Berbera oo halkan waxaan arkayey uga mahadnaqaya muwaadin reer Somaliland oo aan anigu si wanaagsan weliba u aqaano, Shacayb Muuse Allaale, oo la sheegay inuu yahay muwaadinka ku fara adeygay ninka askarigaa oo rabay inuu baxsado, si geesinimo lena gacanta ugu dhigay. Waa u mahadnaqaynaa muwaadinka Shacayb Muuse Allaale oo ku fara adeygay eedaysanaha dilka geystay inuu baxsado, balse uu gacanta ku dhigay isagoo weliba hubaysan askarigu. Aad baan ugu mahadnaqaynaa shacabka reer Somaliland. Waxaan leenahay sidii laydinku yaqaanay, waxa aynu ahayn dad tuugal la eryanayo iyo mujrimka waxdile ee la eryanayo marnaba aan dadka reer Somaliland aanay isku daawanin ee ay dhinacooda ka soo qaban jireen. Midda aynu ku soo badbaadnay muddada intaa leegna waxay ahayd shacabkeenna oo dhammaanteen wada heegana oo qofka dhexdooda dembi ka gala iyagu gacantooda ku qaban jiray. Balse baryahan dambe waxaa aad iiga yaabiyey dilkii ugu dambeeyey ee wiilka dhallinyarada ah loogu geysanayey xaafadda Qudhacdheer. Aad iyo aad iyo aad baan uga naxay ugana jidhidhicooday inan dhallinyaro ah oo la dilayo oo budh iyo toore lala dhacayo oo xaafaduhuna ay dhinacyada ka daawanayaan oo ka qabta leeyihiin. Sidoo kalena rag waaweyn oo aan u arkayay inay haddii ay ku tala galaan inay inankaa wax ka celiyaan ka celin karayo, oo markay ugu yaraayeen afar ama shan nin ahaa oo wada socday oo inankii yaraa oo la jiidanayo oo la leeyahay dooxa noo geeya daawanayo sii dhaafayey. Markii haween iyagu itaal ay nimankaa wax kaga celiyaan waaye ay ku yidhahdeen waar ka qabtana, mid ka midii uu yidhi badaha lama galo. Waxay ahayd arrin ku cusub Somaliland. Waxaynu ahayn dad geesiyaala, waxaynu ahayn dad damqada, waxaynu ahayn dad runtii isu damqada. Aad iyo aad baan runtii arrintaa markaan daawaday aan uga qayrooday. Waxaan noo hubaa goobta haddaan joogi lahaa inaan inankaa la dhiman lahaa. Shacabka reer Somaliland dabeecadda ay lahaayeen baa ahayd inay qofka dhexdooda wax lagu yeelaynayo aanay oggolaan jirin. Balse waxaanoo kale hadduu inaga fulo oo aynu meyd agteenna lagu dilayo daawanoo dhaafno, waxay noqonaysaa in maalinba dhexdeenna ciddii la doono lagu dilo, waxna aynaan ka qaban karin. Ugu dambayn waxaan u mahadnaqayaa wiilkaa geesiga ah Shacayb Muuse Allaale oo la sheegay askarigu isagoo qorigiisita inuu isagu u badheeray oo gacanta ku dhigay. Aad baan ugu mahadnaqayaa haddii arrintaas jirto oo aan saxaafadda ka arkay inuu ahaa Shacayb Muuse Allaale ninka qabtay ninkii dilka geystay, askarigii dilka geystay. Qodobkeenna kale aan idinku soo qaadaya warka waxaa ka mid ah xisbiga Kulmiye. Hoggaanka xisbiga Kulmiye aad ogeydeen shalayto inuu soo saaray go'aan ah in shirkii xisbiga Kulmiye dib loo dhigay, balse ay xubno xisbiga ku cusubay ay ka daba hadleen ayaa mar kale warqad digniina soo saaray. Warqaddaasi ku socotay saxaafadda guud ahaan Somaliland oo ay ku wargelinayeen in arrimaha xisbiga ay ku hadli karaanuun hoggaanka xisbigu, taasoo iyaduna u muuqata inay daba socotay hadalladii ka soo yeedhay xubno xisbiga ku cusub oo ka hor yimi go'aankii ay hoggaanka xisbigu qaateen. Sidoo kalena waxaan arkaynaa dadka qaar odhanaya warqadda uu soo saaray Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin keligii warqad ma soo saarin. Sida aan wararka ku helay, waxay ahayd warqad xisbi ku soo baxday, go'aan xisbi ka soo baxday guddiga fulinta ee xisbiga oo guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen koowaad, guddoomiye ku-xigeen labaad. Laakiin sida caadada aynu ognahay in had iyo jeer go'aammada ugu dambeeya uu ku saxiixan yahay guddoomiyuhu. Waxaanu xisbiga Kulmiye isagana u rajaynaynaa inuu wax walba oo dhexdiisa yaalla wadatashi iyo is-afgarad uu ku dhammaystiro. Ugu dambayntii, daawadayaal, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, 18 maalmood kadib oo ay tallaagadda ku jireen laba marxuum oo gacan ka xaq daran ku dishay 20-kii Julaay sannadkan 2025 bartamaha magaalada Hargeysa, ayaa ugu dambayn waxaa go'aan wadajira qaatay eheladii labada marxuum oo inay berrito oo Jimcaha aasaan 9-ka subaxnimo haddii Alla ka dhigo, xabaalaha Halleeyana lagu aaso go'aankaasi ku qaatay. Waxay soo saareen dhowr qodob oo ay ku caddeeyeen sida ay ku timi go'aan qaadashadani. Waxa ay sheegeen in ay marka koowaad aasida labada marxuum ay ku timi go'aan ku keli ah ehelada labada marxuum oo go'aankan qaatay inay labada marxuum berrito la aaso haddii Alla ka dhigo. In ay u saareen 25 xubnood dabagalka dilkan iyo dhammaystirkiisa sidii loo soo heli lahaa ciddii gacanku dhiigle ahayd, iyagoo sheegay in xukuumadda hore uu sheegtay in 85% ay hayso xogta dhabta ah, isla markaana dhammaystirka xogtan iyo sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa ee ciddii ku eedaysnay dilkan ay 25 xubnood oo beelweynta Subeer Awal iska soo saartay ay ka dabagalka iyo dhammaystirka soo helidda ciddii dilka geysatay ay u xil saarteen. Balse go'aankan kama dambayska ah ee lagu aasay labada marxuum ay tahay mid ka yimi ehelada labada marxuum oo aanay ahayn mid cid kale ama xukuumad ama codsi cid kale ka timi aanay ahayn, ee ay tahay go'aanay iyagu sidan ku qaateen, iyaga oo ku qancay in ay 25-ka xubnood ee beelweynta Subeer Awal u saartay dabagalka arrinkan ay ku qanci doonaan insha Allah. Waxaanu rajaynaynaa dilalka dalka ka dhacaya in insha Allah ay noqon doonaan kuwo aan intaa ka badan sii socon. Daawadayaal, guud ahaan Somaliland run ahaantii cadow badan baa ku xeeran, dhibaatooyin fara badan baa lala damacsan yahay, siyaabo fara badan baa la rabaa in loo hor istaago hiigsigeenna iyo himiladeenna. Waxaynu rajaynaynaa innagoo wada jirna inay xukuumaddu inagu hoggaamiso dhammaanteen difaac qaran, sidoo kalena aynu ka wada shaqayno wada jir qaran. Bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay xurgufta siyaasaddu inay dhammaato ayaan jecelahay anigu, tartanka siyaasadduna inuu ahaado mid mar walba inoo furan oo aynu xisbinimo ku tartamayno. Waxaan dadka reer Somaliland ka codsanayaa, walaalayaal, in aynu qabyaaladda uga guurno xisbinimo. Saddex xisbi qaran baynu leenahay. Saddexdaa xisbi qaran inaynu dhammaanteen ku abtirsanno oo noqonno xisbi hebel baan ahay, si Somalilander baan ahay, xisbi hebelna waan ka sii ahay. Intaas waxay inoo tahay xaqiiqatan badbaado qaran iyo bulshadeenna oo laba walaala ah ay laba xisbi ku kala jiri karaan. Aniga ayaa idiin sheegaya oo idiin bilaabaya. Walaalkay waa xisbiga Waddani, aniguna waxaan ahay xisbiga Kulmiye. Laba walaalaa baanu nahay, aabbiyo hooyaana wada dhalay, calool hooyaannu ka soo wada baxnay. Aragtida iyo fikirka siyaasadeed ee Somaliland waanu ku kala duwannahay. Waxaanu leenahay aynu ku abtirsanno xisbiyo. Guryaha iyo meelaha aynu ku loolanno markaynu joognana aynu ahaano kuwo walaalo ah oo lexejeclo walaaltinimo ay ka dhexayso. Yaan colaad siyaasadeed dadka reer Somaliland kala fogaynin. Xisbiga talada haya ee Waddani anigu siyaasaddiisa lama dhacsani, laakiin dadka reer Waddani dee walaalkay baa ka mid oo ma nabcin. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, aynu fahanno siyaasadda xisbiga Waddani. Eedaha iyo dhaliilaha iyo waxyaabaha hortayada yimaadee aan u jeednaa waa midaannu doonayno in xukunkan aanu ku qawadnay aanu kaga tuurno oo aanu xisbiga aanu la jecel lahay talada qaranka inuu yimaado aanu keenno. Laakiin ma aha midaannu dadka xisbiga Waddani ku jira necabnahay ama aanu Somalilaannimada ka sheeganayno. Waxaa noo muuqata inaannu ka tala fiican nahay, inaannu uga lexa jeclo badan nahay Somaliland, inaanuna uga wanaagsan nahay siyaasadda Somaliland haddaannu nahay xisbiga Kulmiye ayaa annagu aanu u aragnaa.
Sidaas darteed waxaan leenahay aan xisbinimo isku riixno, walaalayaal, ee aynu ka fogaano qabyaalad. Halkaa igala socoteen waa Ubaxle Media 24, xarunteennii magaalada Birmingham. Mar kale intaanu kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha, walaalayaal.